Suuqweynaha Xayaat Supermarket ayaa qiimo dhimis ballaaran ku sameeyey qeybaha kala duwan ee suuqa, taasi oo ay ugu talagaleen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan si macaamiishooda uga faa'iideystaan. Maadaama ay diiniyan bannaan tahay in dadku isku naxariistaan, bisha Ramadaanna ay tahay bilaha ugu fadliga badan sanadka, ayay ugu talagaleen maamulka Xayaat in dadka danyarta ah ay fursad helaan. Suuqa Xayaat ayaa ka kooban qeybta maacuunta, dharka, raashinka, qudaarta iyo agabyada kala duwan ee guryaha. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee suuqa Xayaat ayaa ka warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan macaamiisheenna sharafta leh, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada Xayaat Market. Xayaat Market waa haqabtiraha bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran iyo gobollada dalka iyo bannaanka dibaddaba. Sida caadada noo ah, Xayaat Market mar walba waxay sameyn jirtay qiimo dhimis oo hadba markaas xaaladda taagan ku saabsan. Maanta Xayaat Market soo dhoweynta iyo fadliga bisha Ramadaan awgeed waxay u keentay macaamiishooda agabkii loogu talagalay bisha Ramadaan, hadday ahaan lahaayeen maacuuntii oo qaybahoodii kala duwan suuqa lagu soo camiray. Waxaa kaloon ka marnayn fuudkii noocyadiisii kala duwan iyo timirta oo ah waxyaabaha aadka loo isticmaalo bisha Ramadaan iyo cabitaanadii qaybahooda kala duwan. Waxaasoo dhan waxay ogan leedahay Xayaat Market in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho bisha Ramadaan awgeed looga faa'iideeyey macaamiisha, weliba loo raqiisiyo oo qiimihii hore la gedi jiray qiimo ka beddelan ay ku helaan xilliga lagu jiro bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed macaamiishan waxaan leenahay kusoo dhawaada Xayaat Market. Waxaad ka heli kartiin qof walbaba meesha uu baahida ka qabo ayuu ka heli karaa in ay laga daboolo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin mar walbaba sida aada ugu xiran tihiin suuqa oo aada uga adeegatiin. Suuqa Xayaat Market waa meel ku habboon in laga dukaamaysto, maxaa yeelay waxaad ka helaysaa jawi degan, aan cariiri lahayn oo qabow ah oo munaasib ku ah qof walbaba inuu ka dukaamaysan karo.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.